Kursigaan u tartamay waxaa waaye Hope 103 Koonfur Galbeed oo Professor Jawaari ku fadhiyey. Sanadkan waxaan ahay musharaxii ugu horreeyey intuu beesha u tegey oo xaflad qabsaday oo si fiican loogu soo dheeyey meesha. Markii kursiga lasoo dhejiyey, Baydhabo aan tagnay. Madaxweyne Cabdicasiis waxaan is aragnay ilaa ay shan jeer oo ay habeen tahay, habeen kasta oo caawo imaaw, caawo dambe imaaw, habeenkeeda imaaw, oo ballan aana jirin, waxna laguma sheegayo. Habeenkii ugu dambeysay professorka markuu intuu u galay uu kasoo baxay, waxaa ku xigay xildhibaanka saaxiibkii Cabdi Idris. Markuu kasoo baxay u tegey, wuxuu dhahay, "Hambalyo, waxaan ku hayaa bishaaro." "Madaxweyne, maxay tahay bishaarada?" "Professorka waa idinka diray caawo." De see u diraysaa? Qofka xaquuq dastuuri buu leeyahay, hataa habarta guriga jiifta ama waayeelka ama curyaanka inuu u tartamo waaye, kii ku guuleystaa qaadanaya. Marka wuxuu dhahay, "Maya, odayga waa ballanay, odayaasha dhaqan la tashu," dhahay, "hadaaba aan i diideen, ogow odayaashaan u wacyaa beri, caawo dambe igu soo laabo." Habeenkii dambaan ku laabtay, wuxuu dhahay, "Odayaasha maanta ii imaadeen." Waa la hadlay. Odayaashii waxay ii sheegeen inay dhaheen kursiga macnaha qofna aad u diiday, qofna aad u wadid ma soconayso. Dadka haray waa joogaan, kan anagaa kula haysana, maadaama meesha ka cerisay, kan soo haray adiga wadatin, anigana ma rabno. Odayaasha saas bay dhaheen. Kadib wuxuu dhahay, "Igu soo laabta." Habeenkii aan u imaaday, wuxuu ii sheegay, "Odayaasha maanta ii imaadeen, berri haddana qadan leenahay ee igu soo laaba caawo dambe." Odayaasha waa u gooyay, ma ku laaban. Aniga markaa u tegay, wuxuu dhahay, "Waa saan waaye." Caawo dambe habeenkaa isagoo noo meerinayay, maalinta waxaan ka war helay in registration la sameynayo. Meeshaan tegey oo registration lagu sameynayo, wasiirka hadda ku fadhiya yarka ah hadda oo aniga waxaan qabaa in la siiyey, lama dooran, macnaha meeshaas isno doorasho waxa la dhahay, meeshaas selectiona ka jiro. Markii meesha aan tegey, waxaan u tegey Yuusuf Baafo, ninka guddoomiyaha ah doorashooyinka Koonfur Galbeed. Wuxuu ii sheegay niyo, wuxuu dhahay, "Soo dhawow." Wuxuu ku dhahay, "Nin dhalinyaro oo waxa aad tahay macnaha furfuran, soo dhawow. Annaga qofkiina loo soo diro baan siinaynaa kursigan. Cabdicasiis wuxuu noo soo diray qofkaas." Marka saas darteed wuxuu dhahay, "Niyo, warqadda kuma siin karno, haddii lacag kaa baxdana adig ku taalaa." Marka de maxaa xalaan dhahay, kursiga maanta ku egaa leedihiin, de annagana waa joognaa meesha, beesha beelaa iskale kursigan. Kadib wuxuu dhahay, madaxweynaha wacayaa. Madaxweyne Cabdicasiis uu wacay, waa ka qaban waayey, waa kusoo celiyey. Wuxuu ku dhahay, "Oo ninka Cumar waa is aragnay xalayto, caawan ballansannahay, ogow ha igu soo laabto." Hadda maxaan sameeyaa? Wasiirkina waa joogaa, asagana waa joogaaye, maxaan sameeyaa? Wada dir. Kadib wasiirkii habeenkii waxaa la siiyey warqadda shahaadada si oo qarsoodi ah. Subaxdiina waa la qabtay. Yaa uu ka dhigtay malxiis? Waa qof waardiyo gurigiisa jooga, ilaaladiisa ka mid ahay oo waardiyo ah. Marka waxa meesha ka jiro doorasho ma ahan, waa selection oo qaab daran.